Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo codaynta hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo horey u soo maray akhrimihii koowaad iyo labaad, xildhibaanada Golaha Shacabkana ay horey uga soo doodeen. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa ugu horeyn xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Waxa uu guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka uu sheegay in sida uu qabo qodobka 89aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, mar haddii hindis sharciyeedka inta uu marayo habraacyada akhrinta koowaad iyo labaad baan laga keenin waxa mooshina oo qaabka uu u qoran yahay qodobadiisa ku saabsan, xildhibaanada Golaha Shacabkan lagu soo daray aragtiyadii iyo fikradihii ay ka dhiibteen iyo doodahoodii, xilligan xildhibaanada Golaha Shacabka uu ka codsanayo in ay cod u qaadaan, islamarkaana go'aanka ah haa iyo maya uu yahay mid iyaga uu yaalla.
Waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ah ee hindis sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban 8 cutub iyo 38 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waajibaadka dastuuriga uga gutaan una meel mariyaan. Mudanayaal iyo marwooyin iyo mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaa horta ogtihiin marka saddexaad inaynu isugu nimi xeerkan sida uu qabo qodobka 89 ee xeroosaadka golaha. Mar haddii aan mooshin la keenin lagaga doodayo akhrinta saddexaad laga soo jeediyey, 3 biro lasoo haystay, waxay noogu muuqataa inaan wax doodii ka furnayn sida sharcigu qabo qodobkan ee ka furantahay cod la gasho oo haa iyo maya ah. Qofkii hadday ugu muuqato iyo aamus wixii sharcigu ka qabay, iyadoo la raacayo qodobka 89 ee xeroosaadka Golaha Shacabka, wixiina aragtiyihiina waa qaadanay, talooyinkiina waa ku soo darnay. Wixaa goconaysaana waxa weeye xilli kale baynu sixi doonaa waqtigu markuu isa saxo.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod u qaaday hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana codka haa ku ogolaatay 135 xildhibaan, 4 xildhibaan ayaa ka aamusay, saddexna waa ay diideen, sida natiijada codaynta uu ku sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka shir guddoominayey.
Xildhibaanada ka aamusay waa 4 xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa 3 xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hindsharciyeedka hantidoorka qaranka waa ansax wixii hadda ka dambeeya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka.
Mahadda hore Ilaah baa iskale waafajiyey wixii aanu ka soo wada shaqaynay in halka kan lagu qaato, oo kolley dee golo kale aan uga dambeyn doonaa, madaxweynaha aan uga dambeynaya, borosais baa xeerku weli ku jiraa. Marka mahadda koowaad waxaa iskale Rabbi, mahadda labaadna waxaa iskale golaha. Waxaan sidoo kale runtii u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo usoo dhabar adeygay oo waqti badan soo geshay, oo laga yaabo muddada uu golaha maray ilaa iyo hadda subax kasta iyo maalin kasta 40-kaa qodob dul taagnaa. Hadda waxaa la yidhi nin wuxuu kolla meel keenay oo wuxuu yidhi ku noqday, ma wuxuu dhuhu waayey mise wuxuu uga badiyo waayey. Waxaan runtii aniga oo sharaf u haya xildhibaanada ka aamusay oo tabashay ay kaga jirto xeerkan ku qancinaynaa, waxa looga badiyaa la waayey. Xeerkan 4 jeer buu soo noqday, markii afraad buu marayaa. Marka runtii aad iyo aad baan waxaas leenahay waa dadaal baa la geshay, dadaalkaasna waxaa iska lahaa Ilaahay ka sokow ciddii soo diyaarisay waa u mahad celinaynaa markii hore waqti gelisay. Guddiga maaliyadda ee baarlamaankana waa ku mahadsan yihiin, xubnuhu aqoon badan iyo talo badan iyo waqti badan bay geliyeen. Goluhuna waa ku sharfan yahay, 40 qof wax ku dhow baa ka dooday xeerkan. Yacni Xiisaha iyo culayskii miisaanku leeyahay baana keenay.
Ugu horeyn, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahad celinayaa Golaha Shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyeedka ama xeerka hantidhowrka guud, oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda, wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore, akhrintii koobaad iyo tii labaadba. Waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiraya waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka, ugana mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.